Qurxeey.
Gabadha waa la kufsaday, fiideo waa laga duubay, waa la ceebeystay, ninkiina waa la iska fasaxay.
Inta u tago sidee ku dhahaa hooyo macaan, hooyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalinta ay tana muuqaalka daawo doonta kuu rajeynaya. Ugu horeenba si aan noola socoto updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Dabcan muuqaalka waa daawan, waa iska bixi. Laga yaabaa in channelkan aa u baahan tahay waxyaabo badan kala socotid. Marka si aad si joogta ula socotid, meesha gaduudan iska taabo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsantihiin. Okay, sida muuqaalka kusoo aragteen, arrin ayaa dib usoo laabatay oo hal bil mise 2 bil ka hor dhacday oo layska iloobay ayaa dib usoo laabatay. Arrintaasi marar badan aan ka hadlay oo aan dhahay ma dami doonto ilaa iyo ninkii waxaan geysto lasoo qabanin, sharciga la marin. Arrinta arrin kale maaha, waa walaashin Fahiime arrintii ku dhacday, laiska iloobay, la duugay, ayaa dib usoo laabatay kadib markii ninkii doqonka ahaa uu ku hanjabay inuu muuqaal kale uu soo fasixi doono. Waxay soo dhigtay bartaas iyo weliba TikToka muuqaalkan isaga ah. Sidaa ujeedaan, muuqaalka waxay kusoo koobaysaa dareenka ee haatan dareemeyso. Waxaa la gareeyeen 55,000 oo ruux, waxaa comment ka bixiyeen 10,000 oo ruux. Waxaa lasoo sheegayaa ninkii inuu usoo diray fariin ah hanjabaad oo ugu hanjabayay inuu muuqaalo kale uu haayo uu soo fasixi doono. Maalintii arrintaas soo bixaysa, anigu waxaa dhihi arrintaa ma dami doonto ilaa ay ninka inta lasoo qabto sharciga la mariyo. Soomaaliya waxaa ku taqaanaa qabiil, ninkii qabiila lagu sii daayay, nin dhan oo gabar sharafteeda ceebeeyey oo ku dheelay oo bistooladeeyey ya oo dhulka la galay, in maanta qabiil lagu daayo dhibkaanay leedahay. Maalmaha dhan way faraxsaneed, muuqaaladeeda farxadda hal iyo labaad isla fiirsano, waa kan kana kamida maalmaha dhan dhoola cadeyntaana ka muuqatay.
Haddii qurux loo cugtaamo, hablaha jira caalamkoo dhan aadaa calanka u sii.
Maalmaha dhan farxaddaas ka muuqatay. Farxadeeda waxaa bedelay iyo weli waxay iska ilowda soo xasuusiyey doqonkii oo fariin kale usoo diray isagoo leh muuqaal kala soo fasixi doonaa. Markaan waxaa ka dhan ma garanayo, because Soomaali ayagaa qabiil isku sii daynaya, qof dhan oo dembi geystay ayaa qabiil lagu sii daynaya. Hadda xalka waxa uu yahay ninkaasi intuusan muuqaalkaas kaleeto uusan soo fasixin, ummadana wejigooda uusan ku dheelin, in inta lasoo qabto sharciga la mariyo. Intaasaa ka dhihi lahaa. Marka muuqaalka inuu sii fogaado ma doonayo. Fariinta iyo dadka TikTok waxay kaleeyihiin ayaa idinkaaga dhexbaxayaa. Ila daawada muuqaalkan kiisa xiga oo isagana barqadii idinku soo wajaha ama 5-tii subaxnimo saa u taqaaniin ama 11-kii subaxnimo ayaa inoo balana. Macsalaama.
Wallaahi maalin walba in laga oysiiyo aada ugu xumahay, sister. I am sorry. Cidaadaa wax kuu qaban waayeen, abaylaandheere baanahay. I am sorry, sister. Wallahi maxaa kuu qaban karaa ani?
Fahmo qurxeey, we love you, sister. Aad baa kuu jecelnahay, qalbigeena ku weyntay, soo mogid.
Sax wallaahi, guntaa ku ciyaarta maahane nin rag ee gabar maciilo kamana oyeysiiyo. Tolow ninkaas gabadhan saan u murjiyay asagana faraxsan yayaa og.
Wallaahi videogan markii ka soo horbaxay aniga dhan xitaa waan isbedelay. Fahmay walaal, waxaas wax tegay bihay, noloshaada hore wado. Laakiin ninkii waxaan sameeyey mee nacaladu miyuu nooli weli? Bal commentigu soo sheega.
Ragga Soomaaliyeed xiniyahooda iyo xoogooda cadowgooda iskagama celiyaani, waxay u adeegsadaan maatidooda iyo cawradooda. Cadow naguma soo duulin, caloolyowga cid kalena namay badin, ee waxaana baday kuwaanu calool wadaagnay.
Walaal male, ehel male, tolo male. Hadday intaasba leedahay TikTok kuma sooydeen. Walaal, waa ku baryaaya, ninkaa meesha joogo commentiga bas igu soo qor. Wallaahi anaa kaaga arguday, intaasaan dhaafiliya. Gaal anoo dilay waxba kama duwanee.
Gabadha waa la kufsaday, fiideo waa laga duubay, waa la ceebeystay, ninkiina waa la iska fasaxay. Ayadana maskiinta waxaa lagu dhahay ha isdhiibin, noloshaada iska wado. Waatan aha miskiinta nolosheeda oohina ku.
Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa ii dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa. Waxay dhihi jirta, may, adaa 1000 gabar iiya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhahaa hooyo waa la ii xurfarucmeey, waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa hooyo macaan, hooyo iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, hooyo gabar maxaa iigu dhalimaysa? Laakiin maanta adigaa walaal ii noqotay, 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaha. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aa dhaho hooyo, hooyo, see ku dhaha hooyo nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay. Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaa dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotid.
Gabadha waa la kufsaday, fiideo waa laga duubay, waa la ceebeystay, ninkiina waa la iska fasaxay. Ayadana maskiinta waxaa lagu dhahay ha isdhiibin, noloshaada iska wado. Waatan aha miskiinta nolosheeda oohina ku. Gabadha waa la kufsaday, fiideo waa laga duubay, waa la ceebeystay, ninkiina waa la iska fasaxay. Ayadana maskiinta waxaa lagu dhahay ha isdhiibin, noloshaada iska wado. Waatan aha miskiinta nolosheeda oohina ku.
Wallaahi videogan markii ka soo horbaxay aniga dhan xataa waan isbedelay. Fahmay walaal, waxaas wax tegay bihay, noloshaada hore wado. Laakiin ninkii waxaan sameeyey meen caladu muu nooli weli? Bal commentigu soo sheega.